Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka oo 3da bisha labaad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid ah Mahad Salaad oo qaaday tallaabo cusub oo la xiriirta amniga magaalada Muqdisho, Ilhaan Cumar oo laga saaray guddiga arrimaha dibadda aqalka wakiilada Maraykanka. Maxay ka wada hadleen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ku-xigeenka xogayaha difaaca Talyaaniga? Dowladda Federaalka Soomaaliya oo go'aan ka soo saartay doorasho muran badan uu hareeyey iyo ku dhowaad 4 saac oo la baarayay guriga madaxweynaha Maraykanka Joe Biden. Haddaba maxaa laga helay? Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garay oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkii oo fidsan. Mahad Salaad ayaa qaaday tallaabo cusub oo la xiriirta amniga magaalada Muqdisho. Agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, ayaa tanii markii uu yimid hay-adda waxa uu isbedelo waaweyn ku sameeyey hanaankii NISA ay u shaqaynaysay, taasoo sannadihii dambe si weyn ugu dhex milantay arrimaha siyaasadda. Oo marka laga yimaado dib u qaabeynta NISA, sidoo kale waxa uu Mahad Salaad qaaday tallaabooyin qayb ka ah qorshaha dowladda ay kula dagaalamayso maleeshiyada Shabaab, waxaana gudaha Muqdisho uu ka qortay dharcad aada u badan, sida warbaahinta ay u xaqiijiyeen ilowreedyo loo kalsoon yahay. Mahad Salaad ayaa magaalada Muqdisho waxa uu kusii dhexdaayay dhalinyaro dharcada si looga hortago falalka Shabaab ay ka fuliyaan gudaha caasimada dalka, islamarkaana ay hay-adda ugu suurta gasho inay ka hortagto isku dayada guracan ee kooxda. NISA ayaa xilligan kaalin muhiim ah uga jirta dagaalka ka dhanka ah maleeshiyada Shabaab, iyadoo kor u qaaday howlgallada hay-addu ay ku bartilmaameedsanayso xubnaha kooxda, kuwaasoo mararka qaar ay iska kaashadaan saaxiibada caalamka. NISA ayaa sidoo kale haatan leh saraakiil dharcada oo jooga meelo ay ka mid yihiin baraha koontaroolada gudaha iyo daafaha caasimadda, si lamid a garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Agaasime Mahad Salaad oo durba ay muuqato natiijada isbedelada uu ka sameeyey NISA ayaa sidoo kale waxa uu ka shaqeeyey sidii hay-adda ay u yeelan lahayd sharci ay ku dhaqanto, si aysan madaxdeeda iyo hay-adda laftigeedu u dhaafin xuduudeeda. Sharciga NISA oo wax badan ka tari doona haba tacaamulka hay-adda ee dadka ay soo xirto iyo guud ahaanba habdhaqankeeda ayaa waxaa hore u ansixiyey golaha wasiirada, iyadoo sidoo kale la horgeeyey golaha shacabka. NISA waxay hadda ku biiraysaa ciidanka iyo laamaha amniga ee sharciga ah ee dalku leeyahay. In sharci ay yeelato waxaa laga faa'iidi doonaa in la helo dariiq isla xisaabtan, maadaama sharciga uu yahay aas-aaska hay-ad walba. Geesta kale, xubnaha Jamhuuriga ee aqalka wakiilada Maraykanka ayaa u codeeyey in Ilhaan Cumar oo dimuqraadi ah ay ka saaraan guddiga arrimaha dibadda, iyagoo ku eedeeyey hadalla ka dhan ah Israa'iil. Tallaabadan ayaa sii xumeynaysa xiisada labada xisbi kadib markii dimuqraadigu ay kala fadhigii hore guddiyo ka saareen xubno jamhuuri ah oo ka tirsan garabka midig ee fog, kuwaasoo lagu eedeeyey hadallo rabshad hurina. Afhayeenka aqalka hoose Kevin McCarthy ayaa ku guulaystay inuu mideeyo Jamhuuriga si guddiga looga saaro Ilhaan oo asal ahaan Soomaaliya ka soo jeeda, kadib markii xubnaha qaarkood ay muujiyeen shaki. In xildhibaano laga saaro guddiyada aqalka ayaa ahayd wax aan horey u dhicin ilaa dimuqraadiga ay 2 sano kahor u codeeyeen in ay ka saaraan Taylor Greene oo laga soo doorto Georgia iyo Paul Gosar oo ka yimid Arizona, kuwaasoo ka mid ahaa xubnaha Jamhuuriga ee midigta foga. Codeynta oo ahayd 218 iyo 211 oo labada dhinac ay kala mareen safafkooda ayaa timid kadib dood dheer oo dimuqraadigu ay ku eedeeyeen Jamhuuriga inay Ilhaan ku beegsanayaan isirkeeda darteeda. Ilhaan Cumar ayaa iska difaacday aqalka, iyadoo weydiisay haddii ay jirto cid la yaabtay in la beegsaday, sababtoo ah markaad awooddaada riixdo, awoodda ayaa dib kuu soo riixaysa. Waxay tiri: "Codkaygu waxa uu noqon doonaa mid intaan kasii dheer kana sii xoog badan, islamarkaana hoggaankayga waxa uu dabaaldegi doona dunida oo dhan," ayay Ilhaan ku soo xirtay khudbadeeda.
Jamhuurigu waxay diiradda saareen lix hadal oo Ilhaan ay horay u tiri, kuwaasi oo xaaladaha caadiga u diidaya inay ka mid noqoto guddiga arrimaha dibadda. Waxaa sidaas yidhi xildhibaan Michael Guest oo ah Jamhuuri laga soo doorto Mississippi. Hogaamiyaha Dimuqraadiga Xakiim Jeffries oo laga soo doorto New York ayaa sheegay in Ilhaan ay mararka qaar samaysay qaladaad, ayna adeegsatay hadallo Yahuud nacayba oo la cambaareeyey 4 sano ka hor, balse taasi ma ahayn waxa codeynta ay ku saabsaneyd, ayuu yidhi. Ma ahan isla xisaabtan, arrintani waa aargudasho siyaasadeed, ayuu yidhi Jeffries. Xildhibaan Alexandria Ocasio Cortez ayaa tallaabo dheeriya qaaday, iyadoo sheegtay in tallaabada Jamhuuriga ay tahay mid ka mid a waxyaabaha laga yaqyaqsiyoodo ee laga dhaxlay 11-kii Sebtembar, iyadoo ula jeeda weeraradii Sebtembar 11, 2001 iyo beegsiga iyo cunsuriyiinta ka dhanka Muslimiinta Maraykanka ee dalka Maraykanka oo idil. Tani waa mid ka mid a dhaxalkaas, ayay tiri xildhibaanada. Dhinaca kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaabilay wafdi ka socday dowladda Talyaaniga oo uu hogaaminayay ku-xigeenka xogeyaha difaaca dalkaas Matteo Brego. Madaxweynaha iyo wafdiga dowladda Talyaaniga waxay ka wada hadleen xoojinta xiriirka taariikhiga ay wadaagaan labada dal, gaar ahaan iskaashiga dhinacyada amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wafdiga dowladda Talyaaniga la wadaagay guulaha laga gaaray xoreynta deegaanada ay argagixisadu dadka ku dhibaateyn jireen, isagoo tilmaamay siday kaga go-an tahay dowladdiisa in la dhammaystiro ciribtirka argagixisada. Dhanka kale, dowladda Federaalka Soomaaliya go'aan ayay ka soo saartay doorasho muran badan uu hareeyay. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Bare Maxamuud oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa mar kale ka hadlay muranka ka taagan doorashada xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, isagoo shaaciyey go'aanka dowladda federaalka ee ku aadan doorashadaasi. Wasiir Bare waxa uu sheegay in aysan wasaaraddu aqbali doonin doorasho hal dhinaca, waxaana u digay shakhsiyaad uu sheegay inay ku howlan yihiin arrintaasi. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in xiriirada dalka ka jira ay madax bannaan yihiin, balse siyaasad ahaan ay hoos tagaan wasaaradda oo iyadu mas-uul ay ka tahay ciyaaraha dalka oo dhan. Waxa uu intaas ku daray in mowqifka wasaaradda ciyaaraha uu yahay in la qabto doorasho hufan oo cadaalada, maadaama ay tahay wax la wada leeyahay. Hadalkan waxa uu ku soo aadaya iyadoo si weyn uu usoo ifbaxay khilaaf xoogan oo u dhexeeya guddiga doorashada guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed iyo qaar ka mid a musharaxiinta guddoomiyaha, kaasoo haatan gaaray meeshii ugu sarreysay. Khilaafka ayaa lagu soo warramaya in uu salka ku hayo habsami u socodka doorashada hogaanka xiriirka, iyadoo baaqi isxigxiga ay soo kala saareen wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA. Janalka dabagalka wararka eed nagala socotaan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, waqti wacni waaye wanaagsan ayaan idin leenahay. Markan waxaan eegaynaa ku dhowaad 4 saac oo la baarayay guriga madaxweynaha Maraykanka, maxaa laga helay? Bayaan uu soo saaray ayuu qareenka Mr Joe Biden ku sheegay in baaritaanka Arbacadii uu ahaa mid qorsheysan, iyadoo madaxweynaha uu taageero buuxda ka ahaa. Baaritaanka guriga oo socday ku dhowaad 4 saacadood ayaa waxa uu la xiriiray baaritaan ballaaran oo ku saabsan maareynta dukumentiyada xasaasiga. FBI-da kama aysan hadlin baaritaanka, maadaama aysan jirin amar baaritaan ee uu ahaa ogolaansho uu madaxweynuhu bixiyey. Qareenka Mr Joe Biden Bob ayaa sheegay in baaritaan la sameeyey iyadoo wax ogeysiisa hore aan loo siin dadweynaha si loo dhowro amniga shaqada iyo sumcadda. Kadib baaritaanka oo socday inta u dhexaysay 8-dii subaxnimo iyo bar ilaa 12-ka duhurnimo waqtiga maxalliga ee Maraykanka, ayuu Mr Bob waxa uu sheegay in wax dukumenti ah oo ku suntan sir aan laga helin guriga. Qaar ka mida qalabka iyo qoraalada gacanta lagu qoray oo u muuqda taariikhda inta badan Mr Joe Biden intuu ahaa madaxweyne ku-xigeenka oo u dhexaysay 2009-kii ilaa 2017-kii waxaa loo qaaday dib u eegis dheeriya. Baaritaanka ayaa ah kii ugu dambeeyey baaritaan isdabajooga oo laga sameeyey meelo kala duwan, kadib markii dukumentiyo sir ah laga helay xarunta Ben Biden oo ah meel xafiis oo ku taalla Washington DC bishii Nofembar. Tan iyo markaas dadweynaha looma soo bandhigin. Baaritaano la sameeyey bilihii Disembar iyo Janaayo ayaa dukumentiyo badan waxaa lagaga helay guri kale oo Mr Joe Biden uu leeyahay, kaasoo ku yaala Washington Delaware. Tirada saxda ee diiwaanada sirta ah ee la helay ayaan weli caddayn, inkastoo ugu yaraan daraasiin la helay intii loogu guda jiray baaritaanada bishii dhammaatay ee Janaayo oo keliya.
Mr Joe Biden waxa uu sheegay in kooxdiisu ay samaysay waxay ahayd in ay sameeyaan, iyaga oo si degdega ugu wargeliyey saraakiisha inay si buuxda ula shaqeeyaan baaritaanka. Kadib baaritaanadii ugu horreeyey ee Janaayo, Mr Joe Biden waxa uu sheegay in galalku ay ku jireen garaash qufulan. Ma ahan, buu yidhi, in jidka ay iska yaaleen. Baaritaankii ugu dambeeyey ayaa imaanaya maalin kadib markii la taliyaha gaarka Robert uu si rasmi u bilaabay shaqadiisa kormeerka baaritaanka dukumentiyada. Madaxweyne Donald Trump iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore Mike Pence ayaa sidoo kale waxaa hareeyay muran ku saabsan habka loo maareeyo dukumentiyada sirta. Kiiska Mr Pence, tiro yar oo dukumentiya oo ku suntan sir ayaa laga helay gurigiisa oo ku yaala Carmel, sida ku cad warqad uu qareenkiisa u diray kaydka qaranka. Dukumentiyadu waxay FBI-da ka soo saartay meel aamin ah oo guriga ka mid ah 19-kii Janaayo, iyadoo laba sanduuq oo dheeraada la geeyey kaydka qaranka 23-dii Janaayo. Baaritaan bishii Agoosto ee sanadkii hore lagu sameeyey hoyga Mr Donald Trump oo ku yaala Florida ayaa laga helay daraasiin sanduuqyo ah iyo ilaa 11,000 oo dukumentiya ay ku jiraan ilaa 100 dukumenti oo ku suntan in ay sir yihiin. Amarka baaritaanka ayaa yimid kadib markii qareenada u doodaya Mr Trump ay sheegeen in la soo celiyey dhammaan xogta dowladda. Mr Trump ayaa marar badan dafiray inuu wax qalada sameeyey, waxaanuu ku andacooday inuu kala shaandheeyey dukumentiyadii uu qaatay. Si kastaba ha ahaatee, difaacayaasha Mr Joe Biden ayaa tilmaamaya in guryo badan uu Joe leeyahay la baaray, balse ma jirto wax muujinaya in FBI-du ay baaritaan ku samaysay guryaha Mr Trump ee New Jersey iyo New York. Guudana saaxiibayaal, waa naga inta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like sar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ood ku mahadsan tahay inaad daawato warkan mid ka xiga ah. Intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.